بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigan waa dersigii sideedaad kana mida Alyaaquut Annafiis fi madhab Ibnu Idriis lilimaam Axmed ibni Cumar Ashaatiri raximah allahu tacaala. Waxaa inoo dambeysay oon ka soo baxnay asalaatu almuxarama min xaysu alwaqt, salaadaha xaaraanta noqonaya in la tukado markii la fiirinhayo dhanka waxaa waye waqtiga. Waxaan ku istaagnay shuruudu wujuubi asalaa. Qaala almualifu raximah llahu: shuruudu wujuubi asalaati sittatun. Shuruudu wujuubi salaati, salaada waajibnimadeeda shuruudda loo shardiyo, sittatun, lix wey. Alislaamu, qofka ay salaada ku waajibaysa shardiga koowaad waa inuu muslim yahay. Albuluuqu, qaangaar waa inuu yahay. Waalcaqlu, waa inuu garaad leeyahay. Wannaqaa'u, ka dahirnaan can ilxaydi, xaydkii inay daahir ka tahay gabadhii, iyo wanifaasi, nifaaskii ayaa shuruudul wujuubkii ka mid ah. Wa buluuqu dacwati, dacwadii gaadhideeda ayaa ka mid ah, qofkii weji saxiixa ay ku gaadho. Wa salaamatu alxawaasi, in ay bad qabaan dareemyaalaha waxaa weeye qofka uu leeyahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray, oo dhegihii iyo indhihii iyo waxaa weeye wixii marka waxaa weeye gaarahay uu xawaasta dareenka uu ku gaarahay waa inay dhu qabaan oo xawaastii uu qabo weeyo, oo caqliga uu ugu horeeyo. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay shuruudu wujuubi salaa, shuruudaha loo shardiyo waajibnimada salaada. Shuruudaha loo shardiyo wuxuu yidhi waa lix. Ashardu waxaa la yidhahdaa sideedaba waa shayga calaamadda luqada carabeed. Ashardu alcalaama ayaa la yidhahdaa. Shuruudu wujuubi salaa, shardiga waa alcalaama fi luqati waxaa weeye alcarab. Sharci ahaanna waxaa la yidhahdaa maa yalzamu min cadamihi alcadamu walaa yalzamu min wujuudihi alwujuudu lidaatihi. Horaan usoo sheegnay, waa sidii tahaaradii camal, waa shay uu ka dhalan hayo asaga waayidiisa, waayitaan uu ka dhalan, heliddiisa asaga waa la helayna uu helid ka dhalanayso. Maalan dahaarada, addahaaratu waa shardun lisalaa. Dahaaro waayitaankeeda salaad inaynan ansixin baa ka dhalan. Maa yalzam min cadamihi alcadam, wayalzamu walaa yalzamu min wujuudihi, walaa yalzamu min wujuudihi alwujuud, walaa yalzamu, cafwan, marka hore waxaan idhi wayalzamu, walaa yalzamu way nafyi inuu galow, walaa yalzamu min wujuudihi alwujuudu lidaatihi. Dahaara helitaankeeda kama dhalan hayo in salaad la helo. Maalan 4 saac oo subaxnimaada weysaysatay, dahaara laga helay, salaad inaad tukato laazim kama dhalan hayo oo waa iska weyse qabi kartaa. Marka muxuu noqonayaa shardiga? Waa maa yalzamu min cadamihi alcadam, waayitaankiisa waayitaan baa ka dhalani, oo waayitaanka weyso salaad la'aan baa ka dhalan, allahuma faaqidu dahuurayni wixii lamida mooyeen. Walaa yalzamu min wujuudihi, shardiga helitaankiisana kama dhalan hayo alwujuudu lidaatihi, in shaygii qudhiisa la helo, sidii dahaaradii camal. Hadda wujuubu sixa ayuu ka hadlayaa. Wujuubu sixa, shuruudda loo shardiya salaada inay ansax noqoto oo ay ansaxdo ama ay ku waajibto. Wujuub sixa aan soo marnay, cafwan, wujuub wuxuu ka hadlayaa waajibnimada salaada qofka goormay ku waajibi oo laga rabaa, laga dalbahayaa. Waa in islaamnimo laga helo. Gaalkii baa kaa baxay, gaalkii ayaa kaa baxay.
Waa inay buluuq laga helo oo qofkii uu qaangaara, markaasaa waajibnimo looga dalbi, ayadana kii aan qaangaarin baa kaa baxay. Waa in caqli laga helo, kii waa laabaa kaa baxay. Waa in gabadhii ay daahir ka noqoto xayd iyo nifaas, gabadhii xayd iyo nifaas qabtay ayaa ka baxday oo salaad kuma waajibayso. Wa buluuqu dacwa ay ku raacay, dacwadii waa inay gaadho, dacwadii islaamka si saxiixan ay ku gaadho, weji saxiixa. Waxaa weeye sida qof meel duur ahoo islaam uusan jirin waxaa weeye ku barbaaray ayaa meesha kaa bixi oo islaamba aan weligii maqlin. Oo meeshaa waxay u leeyihiin buluuqu dacwa, waxay u shardinhayaan waajibnimadeeda. Qof baa maalan meel islaamba weligii laga maqlin buu ku barbaaray, salaad wax lahu muu maqlin, islaam wax lana muu maqlin. Haddii qofkaas dacwadii ay gaadha asaga oo nool oo 60 jir ah, qadaa kuma waajibahayay dheheen. Qado wax la dhaho kuma waajibaya hadhow haddii ay dacwadii gaadho, wax qalalla kuma waajibayo. Marka waxay ugu darahayaan wa buluuqu dacwa, meeshaas ayay milicsanhayaanoo qofkii haddii asagoo dacwadii ay gaadhay uu islaami waayo, diinta qaadan waayo, hadduu soo islaamay intuu qaangaar ka ahaa, wixii salaaday soo dhaaftay wuu soo qallaymi dheh. Marka buluuqu dacwa meesha saasay ugu soo darahayaan. Wa salaamatu alxawaas waxaa kaa baxay de salaamatu alxawaas, qofkii asamka ah, dhagoolihii, dhagoole see wax loogu sheegi? In wax la tukan uu arko iska tukada mooyeen, seed wax ugu sheegi horta? Ama qofkii indhahana wuu laayahay, dhagahana wuu laayahay. Hadduu indho bas lahaan lahaa, dhagaha lahaan lahaa, waa loo meerin lahaa, dhib lahaateen. Haddii indhaha uu joogaan, waxaa laga yaabaa inay miidaar wax loogu sheego, laakiin dhegihii iyo indhihii waa dam. Kaal wax baray haddi marka salaad si loo tukado u sheeg, yaa maqashiin, maxaa la aragt, maxaa la tusayaa? Kaasna marka waxaa waye kuma waajibayso salaad, salaad kuma waajibayso. Wa salaamatu alxawaas meeshuu uu kaa leeyahay taas waa. Shuruudu wujuubi salaati sittatun: alislaamu islaamnimo weeye, walbuluuqu qaangaar baa loo shardiyaa, iyo walcaqlu idraag baa loo shardiyaa, inuu caqli leeyahay qofka, caqli inuu leeyahay, wanaqaa'u inuu ka dayrsan yahay loo shardiyaa can laxaydi xayd iyo wanifaasi nifaas, wa buluuqu dacwati dacwadii gaarideeda loo shardiyaa, wa salaamatu alxawaasi xibnihiisa inay bad qabaan. Arkaanu salaati, salaada arkaanteeda, 17, 17 way, 17 waxaa weeye rukni way arkaanteeda. Arruknu maxaa la yidhahdaa? Rukni horaan waan usoo marnay, kutubta horaan kusoo marnay. Luqada carabeed waxaa la yidhahdaa jaanibu shay alaqwa, dhinaca xoogga badan. Maalan masaajidkan tiirasha uu ku taagan yahay rukni, shayga adag ee uu ku taagan yahay ayaa rukni la yidhahdaa. Waa aljaanib alaqwa, waa shayga adag ama dhinaca adag ee uu wax ku taagan yahay. Istilaax ahaanna waxaa la yidhahdaa maa laa yatimu shayu ilaa bihi sawaa'un kaana juz'an minhu am laa. Waa shay asaga la'aantii ayna uusan jiraynin maahiyada shay kale. Maalan salaad markaan dhahno, arkaanta haddaan la helin oo qiraa'atu alfaatixa aan la helin, rukuuc aan la helin, sujuud aan la helin, salaad wax la meesha kama jiraayo, salaad wax la meesha kama jiraayo. Marka alruknu walwaajibu walfardu, markaan fiqiga Shaafici akhrinayno, furuudu salaa, arkaanu salaa, waajibaatu salaa, haddii inta waa isku macno, ilaa fi baab alxaj. Baab alxaj baan ugu tegi doonaa, horaan waan u sheegnay, waan marray. Xaj bay kala qaadahayaan alfardu walwaajibu, ama inta kale saddexdaa waa isku mid. Haddaad maqasho arkaanu salaati iyo waajibaatu salaati iyo furuudu salaa, intaa waa isku mid oo macnay oola jeedaan. Waajibaadka ama maarata arkaanta salaada ay leedahay, arkaanta salaada ay leedahay waa 17 ku yidhi. Horeyna waan u soo marray oo waxaan aanay 13na waa la dhihi karaa, waa haddii laisku celceliyo. 15na way noqonaysay, ku noqonaysa waan u tegaynaa. Marka hore 13 aan ku soo marray oo waana soo tirinay. Waxaan idhi waa 5 qowli ah iyo 8 ficli ah. Shanta qowliga waa Takbiirat alixraam, qiraa'at alfaatixa, ay atashahud alakhiir, wasalaatu cala nabiy sala allahu alayh wasalam fi tashahud alakhiir, iyo atasliimatu aluula. Shantaas waa qowli, sideedna waa ficli. Xaggay wax kaga soo darsameen? Ila meesha hadda afar dheeri baa noo timid, soo ma? Arkaanu salaa 17 waa markii la basdiyo, waa markii la basdiyo. Waanu tegaynaa marka arkaanu salaati, salaada arkaanteeda 17, 17 wo. Anniyatu, niya u horeyso. Anniyatu, niya u horeyso, waa ficli anniyatu. Wa takbiiratu alixraam, xirashada takbiirteeda, takbiiratu alixraam, xirashada takbiirteeda oo Allahu akbar ah, ayadana waa qowli. Waalqiyaamu fi lfardi, walqiyaamu istaagid ayaa rukniya fi lfardi, faradka loo istaaga, salaadii faradka in loo istaago, fii xaqi alqaadiri weeyaane, qofka awoodo, ayadana waa ficil. Wa qiraa'atu alfaatixati, faatixada akhrinteeda ayaa rukni ah, kaamilatan fi kulli ragcatin, ayadana waa qowli. Wاrukuucu, rukuuc ayaa rukni ah, fii kulli ragcatin, rukuucana waa ficli. Wاطumaaniinatu, ku xasiloonidii lagu xasilo, fiihi fi rukuuc lagu xasilo, waa ficli. Walictidaalu, kor soo kicid ayaa marka waxaa weeye rugni ah, laga soo kaco rukuuci. Wاطumaaniinatu fiihi, in lagu dhex xasilo ictidaalkii ayaa iyadana rukni ah. Wasujuudu, sujuud ayaa rukni ah. Wاطumaaniinatu fiihi, sujuudii in lagu xasilo ayaa rukni ah. Waljuluusu, juluus ayaa rukni ah, fadhi bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda la fadhiisto. Wاطumaaniinatu fiihi, in lagu dhex xasilo ayaa ayadana rukni ah bayna sajdatayni. Watashahud alakhiir, ataxiyaadkii u dambeeyey ayaa rukni ah. Waalqucuudu fiihi, in ataxiyaadka u dambeeya la fadhiisto oo aan la istaagin baa rukni ah. Wasalaatu cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, suubanaha oo lagu saliyo ayaa rukni ah, fiihi fi tashahud alakhiir lagu saliyo. Wasalaamu, salaama naqsi ayaa rukni ah oo tii u dambeysay ah, tasliimat luula. Marka meeshaan wuxuu noogu sheegay hadda ma 16 mise 17 noo sheegay? Ya 17 rukni ayuu imaamka uu noo tiriyey. Rukniga koowaad wuxuu ka bilaabay anniya. Anniya, niyadana hadda waa shardi, waa shardi, waana inay la xiriirsanto niyada takbiirada, ama hal mar inay laazim niyadii Allahu akbar inay iswaafaqaan laazim maaha. Waxaan ku soo marray qaasimi, aan ku soo marnee shay caadatan kala fuqaysan u dhaxaynin, hadday u dhexeeya dhib ma laha. Oo maalan Allahu akbar markaa tidhi yaa niyadii ay iskeentay, ama mehe adoo Allahu akbar dhihin baad niyootay, waad niyootay niyadii, markaad niyootay salaaddii baad Allahu akbar tiri. Marka la ma dhici karta marka hal mar niyadii iyo Allahu akbarta inay iswaafaqaan. Maxaa marka shayga la cafinayo maxaa waaye? Waa sabqiga hore yar ama ta'akhurka dambe yar ee la xiriira niyada, waa muqaarana. Marka ila ma dhici karto dadku waxaa laga dadka wiswiska qaba maxay iska qabataa? Wuxuu rabaa inuu niyadii oo salaadii duhur inuu tukan haye ah iyo Allahu akbarta inuu hal mar iswaafajiyo, mana iskeeni karto, macquul maaha. Marka waa sabqi qaliilna dhib ma laha, ta'akhur qaliilna dhib ma laha. Marka wuxuu dhaha niya wahiya shardun falaa yaduru taqadumuhu calaa takbiirati alixraam biqaliilin buu ku yidhi, haddii wax yar ka hormartay dhib ma laha. Wakadalika ata'khiir, ta'khiirkana dhib ma laha iyadana. Niyada waa rukniga koowaad, niyada waa rukniga koowaad. Wada niyada waa muhiim jiddan. Salaada duhurka iyo casr maxaad kula fasilin? Niyad kula fasilinaysaa. Salaada faradka iyo salaada sunnada maxaad kula fardi ku kala saaraysaa? Niyad kula waxaa weeye saaraysaa. Waa anniyatu waa ruknun waxaa weeye asaasi ah. Takbiirat alixraam, niyadii takbiirat alixraam waa laba rukni kala yihiin. Takbiirat alixraam salaada markaad gelaysa waa inaad Allahu akbar tirahdo, Allahu akbar waa inaad tirahdo, waa ruknun min arkaani salaa.
Waa cinda aljumhuur. Xanafiya waxaan soo marray inay leeyihiin wax kasta oo Ilaahay weyninkiisa tusinayo waa lagu xihan karaa salaadda. Hataa luuqad waxay dhaheen luuqad kalaad ku xihan kartaa, Ilaahay baa weyn baa iska dhigi kartaa. Ayaga maxaa waaye salaadda markii laga bixina ma shardinaya anna assalaamu calaykum tiraado, ficil kasta oo salaad lagaga bixi karaad kaga bixiya kuleeyihin. Horaan soo mar bas salaadda markaad dhammaysato ataxiyaadkii salliga aad baxdo waad iska istaagi kartaa bay dhaheen. Ama mehe cuntada agtaada taala cambuulada soo jiidan kartaa, cuntada ma iskaga bilaabi kartaa, waad ka baxay salaad, laazim ayna inaa assalaamu calaykum tiraado. Marka waa niman waxoogaa aan iskeenin. Takbiirat alixraam waa in Allahu akbar aad tiraado, waa qodobka labaad. Walqiyaamu fi lfardi, faradkii qofkii awooday waa inuu istaago. Salli qaa'iman fain lam tastadic fajaalisan, yanaha adoo taagan tuko waa amar. Haddaad awoodi weydo markaas wa aad fadhi ku tukanaysaa, laakiin adoo awoodo salaad farad ah kuma tukan kartid fadhi. Alqiyaamu fi lfardi, salaaddii farkii loo istaago waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad qiraa'atu alfaatixa. Qiraa'atu alfaatixa, qiraa'atu alfaatixa ama kor ka akhri ama kitaab weyn hortaada dhig oo meeshaa ilqoor kaga akhri, ama ehe hadda adduun waaba hormaray la soo bax telefoonka la soo bax hortaada dhig. Marka waa inaad qiraa'at faatixa laga helo, qiraa'at faatixa in laga helo unbaa, sawaan kaana bitalqiini aw nadaran aw waxaa waaye calaa dahri qalbi, xifdigan calaa dahri qalbi waana aswab oo wanaagsan. Qiraa'at alfaatixa waa rukniga afaraad. Rukniga shanaad waa alrukuucu fi kulli ragcatin, waa inaad rukuucdo ragcad kasta, ragcad kasta waa rukniga afaraad. Waxaan u jeedaa shanaad. Rukniga lixaad muxuu noqonayaa? Altumaaniinatu fiihi ay fi rukuuc, rukuucdii waa inaad ku xasisho. Mar qaarna dumaaniinadan markaan ku leeyahay 13 rugni, afarta dumaaniinada noo imaan doontaa laga tegi, maadaama rukuuc la sheegay dumaaniinadeeda way wadataa baa kuu qadaran, maadaama ictidaal la sheegay dumaaniinadiisa wuu wataa, maadaama la sheegay asajdatu waxaa waye aljalsatu bayna sajdatayni dumaaniinadeeda way iskaga hoos nimcaysanta. Saddexdaa markii laga tago waan u tegi doonaa midda kale meesha ka bixayso, afarta ziyaada noqonayso. Addumaaniinatu fiihi waa min aziyaadaat, 13 marka la ziyaada ku tahay waxay noqonaysaa waa qodobka lixaad. Walictidaalu in laga soo kor noqdo. Ictidaal waa inaad waxaa weeye istaagto si fiican xibnahaada. Maxaa la diidayaa ictidaalka? Inaad markaad saa madaxa usoo qaaddo baad si dadka qaar aad sii foorarsan, lama rabo, salaadda halis wey. Wadumaaniinatu fiihi, ictidaalka dhexdiisa waa inaad ku xasisho, ay fi lictidaali. Oo waxay dhaheen Shaaficiyo ictidaalka wuxuu ku xasili karaa xibin kasta meeshiisa inuu ku noqdo. Qofku markuu taagan yahay xibin kasta meeshiisa ku noqonay, waa in lagaa helay dheheen. Laakiin haddaad intaa saa tiraahdo madaxa kor soo qaado, waxaa weeye istaag dhurwaa aad u soo istaagto, sidii maaragtay saa madaxa kor usoo yar qaado, sidii dhurwaa wax qooraansan aad madaxa saa usoo koraado haddaad noqoto, waxay dhaheen weli lagaama helin ictidaal. Addumaaniinatu fiihi ay fi lictidaali waa rukni zaa'id, haddana qabso, waa rukniga nagu soo darsamay oo 13-kii zaa'idka ah. Wasujuudu, sujuud ayaa waxaa weeye rukni ah, waa qodobka sagaalaad sujuudda. Wadumaaniinatu fiihi ay fi sujuudi, sujuudi dhexdeeda in lagu xasilo waa qodobka rukniga 10aad. Waljuluusu bayna alsajdatayni, labada sujuudood dhexdooda oo la fadhiisto, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda oo la fadhiisto, labada sujuud, sujuudan iyo sujuudda udhexayso waa in la fadhiisto. Watumaaniinatu fiihi, jalsadaas juluuskaasna waa in lagu xasilo, waa isagana waa min aziyaadaat, waa qodobka waxaa weeyo 12aad. Atashahud alakhiir, qodobka 13aad, tashahud alakhiir. Tashahudka muxuu yahay? Waa alladii yucaqibuhu salaam bay dheheen. Tashahud alakhiir, akhiirka marka saasay ugu qeydahayaan, lianna ataxiyaadka hore waa waajibaadke ma waxaa weeye waa sunanke ma aha. Abcaadda salaada lagu tegi doonaa, waa abcaadda salaada. Waalqucuudu fiihi ay fi tashahudi waa qodobka 14aad.
Wasalaatu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam waa qodobka waxaa weeye 15aad. Wasalaamu salaama naqsi tasliimat lula weeyaane waa qodobka 16aad. 16aad. Qodobka u dambeeya ee 17aad maxaa weeye? Atartiibu. Atartiib waa in la kala tartiibiyo salaaddii, in la kala tartiibiyo. Intaan soo sheegnay arkaanta waa inay saytahay loo kala tartiibiyo. Marka 17 markaan dhahno, afarta dumaaniine ee soo noqotay ayaa tirsanaysaa. Afarta dumaaniinana kana noo sheeg. Markaad rabto inaad ka jarto 13 ka dhigtana, afartaa dumaaniinaad iska goyn. 17 saddex afar ka jar waa 13. Markaad rabto inaad 15 ka dhigtana, addumaaniinatu bayna sajdatayni, labada sujuud dumaaniina udhexaysaa tuuri, meeqay noqonaysaa? 16 sooma? Marka waxaa haddana aad tuuraysaa dumaaniinada labada sujuudood mid ka mid ah. Sujuudda hal baad ku xumbaariya, dumaaniinada soo reebi, waxaa kuu soo hari 15. Marka marna labaa tuuri, marna afar baa tuuri, marna afar baa tuuri. Oo lama marka lagama tuurayo ma jirto lama dhahaye, laakiin waxaa waaye waa hoosay kaga jirtaa waay ee kuweyn baa la sheegi, tan hoose iskaga jirtaa. Wuxuu ku yidhi arkaanu salaati, salaada arkaanteeda 17, afar waxaa weeye 17 waaye. 17 waa sida basdiga ah, waa sida basdiga ah. Cafwan, arkaanta waxaan idhi mar waxaa laga dhigay 13, marna waxaa laga dhigi 14, marna waxaa laga dhigi 17. Saas way, 15 maaha, 17. Qaabkee loogu kala dhigayaa? 13 markaan idhi, afarta dumaaniinada waxaa laga xisaabinayaa hal xabo. Marka 14 laga dhigaya, marka maxay noqonaysaa? Shan qowli ah, sideed ficli ah iyo dumaaniino hal xaba laga xisaabay. Meeqay noqoto markaas? Waa 14. 13na waan ogaana mogtay, shan qowli ah iyo sideed ficli ah. Markii 17 laga rabo, afartii dumaaniinada hadda hal xaba laga xisaabiyey ayaa afartaba la xisaabin. Sidaas way. Marka waxaa weeye waa arkaanu salaah 14 dhihi karta, arkaanu salaah 13 dhihi karta, arkaanu salaah 17. Markaan ku dhaho arkaanu salaah 17 markaad tiraahdo, afartii dumaaniinaad mid walba goonideeda u tirinaysaa. Arkaanu salaah 14 markaa ay tiraahdo, saddexdii shantii waxaa weeye qiraa'ada ahayd iyo sideeddii ficilka ahayd iyo dumaaniinadii hal xaba ka tirin, waa 14. 13 markaad tirahdana dumaaniino dhan baad tuuraysaa. Maxaad soo reebi? Shan qowli ah iyo sideed ficli ah. Saasay kale noqonaysaa. Warukuucu rukuuc iyo wadumaaniinatu fiihi ku xasil lagu xasilo iyo walictidaalu ka soo kor noqosho iyo wadumaaniinatu fiihi in lagu xasilo iyo wasujuudu sujuud iyo wadumaaniinatu fiihi in lagu xasilo dhexdiisa iyo waljuluusu fadhi bayna sajdatayn labada sujuud dhexdooda la fadhiistay iyo wadumaaniinatu fiihi ku xasil dhexdiisa lagu xasilo, watashahud alakhiiru atixiyaadka dambe iyo walqucuudu fiihi in la fadhiisto dhexdiisa, wasalaatu cala nabiy sala allahu alayh wasalam suubanaha lagu saliyo, wasalaamu salaama naqsi tasliimatu lula weeyaane, watartiibu tartiib ayaa marka waxaa weeyo ayaa rukni aw weeyo. Shuruudu sixati salaa, salaada ansaxnimadeeda shuruudda loo shardiyo, hada maxaluhu. Shuruudu sixati salaati, salaada shuruudda sixadeeda loo shardiyo ama sixatu salaa shuruudda loo shardiyo 15, 15 waay. Alislaamu qofku waa inuu islaam yahay, iyo watamyiizu inuu wax kala sooci karo, iyo waduquul waqti, waqti gelitaankiisa, iyo walcilmu bifardiyatihaa, walcilmu ogaasho oo bifardiyatiha salaada faradnimadeeda qofka uu ogaado, iyo oo anlaa yactaqidahu inuusan ictiqaadinin oo qalbiga uusan ku qabanin fardan farad ama rukni oo min furuudihaa salaada arkaanteeda kamida sunnatan sunna waa inuusan ictiqaadinin.
Wadahaaratu daahir noqosho oo can ilxadathayni waxaa weeye xadadkii oo dhan, can ilxadathayni labadii xadad, alakbar iyo walasqar labadaba inuu daahir ka yahay. Wadahaaratu ka hufanaan can inajaasati najaasa uu ka hufan yahay oo marka waxaa weeye badani ah, fi thawbi maradii iyo walbadani jirhkii iyo walmakaani booskii iyo wasatru lcawrati cawradii oo la asturo, min acla albadan laga asturo ayaa ka mid ah shuruudu sixadeeda. Wastiqbaalu lqiblati qibladii qaabilideeda ayaa shuruudu sixa ka mid ah, waxaa weeye bisadri yaqiinan, yani shafka waxaa weeye aad qaabilsiiso. Fii gayri naafilati safari safarka waxaa weeye sunnadiisa waxaan ahayn almubaaxi ee bannaanaa, safarkii mubaaxa ahaa waxaan ahayn oo kaa waa la bannaan yahay, waa adoo qiblada u jeedin baad iska tukan kartaa. Waa wa salaati shiddati alkhawfi khawfka ama cabsida darnaanteeda salaadeedii ayaa marka waxaa weeye iyadana aan loo shardinaynin qiblada in la qaabilo. Iyo wa tarku lkalaami hadal oo laga tago ayaa ka mid ah salaada waxaa weeye asixideeda shuruudu sixadeeda. Iyo wa tarku lafcaali afcaalka tegideeda afcaashii alkathiirati ee faraha badnayd. Iyo wa tarku lukli cunitaan ka tegidiisa. Iyo wa shurbi cabitaan shay la cabo ka tegidiisa iyo cunitaankiisa. Wa allaa yamdiya waa inuusan soconin wayo ruknun, wa allaa yamdiya waa inuusan tagsiinin ruknun rukni oo qowliyun qowli ah aw ficliyun ama ficil ah maca shaki waxaa weeye isaga oo baltamahayo oo shiki qabo fii niyati taxarumi xirashada niyadeedii miyaad xiratay mise maad xiranin asagoo le waa inuusan faatixa sii bilaabin, inuu isla markaas xidho wa. Aw yaduula ama uu dheeraado oo allaa yafcala ruknan maca shaki dhig, laakiin yaduula uu dheeraado ay zamanu shaki wayaane. Wa an laa yanwiya waa inuusan niyoonin qadca salaati salaada inuu gooyo waa inuusan niyada ku qabanin, hadduu gooyo isla markaasba way buraysaa. Aw yataradada uu ka shakiyo fii qadciha salaada goynteeda miskaga baxdaa mise waa iska daysaa buu way buraysaa cala tuul. Wa cadamu tacliiqi qadcihaa, wa cadamu tacliiqi qadcihaa goynteedana waa inuusan ku xirin waxaa weeye bishayin shay waa inuusan ku xirin. Oo wuxuu yidhi salaadan iska sii gal oo hebel hadduu masaajidka soo galana salaada kaba baxbo markaasay buri maba xirmaysaba. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay shuruudu sixati waxaa weeye salaa, salaada asixideeda shuruuda loo shardiyo. Hadda shardi horaan usoo marnay oo waxaan idhi waa maa yalzamu min cadamihi alcadamu, ku noqosho isagoo uma baahna, walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamun lidaatihi, kaas ayaa shardi la yidhahdaa. Salaada shuruuda la shardiyo oo shuruudu sixada la yidhaahdo wuxuu ku yidhi waa 15. Qofkii waa inuu muslim yahay, gaalkii iyo murtadkii labadaa kama ansaxmayso. Qofkii waa inuu mumayis yahay, cunugii yaraa kama ansaxmayso, ama kii waalla ama kii jiifay ama kii sakraanka ah. Wa dukhuulu lwaqti, waqti gelidiisa, lianna salaada waqti baa loo sameeyey. Ina salaata kaana cala almu'miniina kitaaban mawquutan ay mu'aqatan, waa loo waqtiyey. Oo macrifatu dukhuul waqti waa inuu qofka garanayo yaqiinan aw dannan bilijtihaad, ama mala uu ku dadaalay oo ku ijtihaaday inay salaadda waqtigeeda la gaaray, ama ma ahee uu iska taqliidiyey qof mu'adina aadaankiisa oosan ka warhaynin, ama indhuhu laayahay waxba kama warramo, waxa weye waxbuu maqlaya mooye wax ma arkayo, waa muqallid. Marka salaadda waqtigeeda marka la gaaray aadaankaasuu fiirsan isaga, ilaan time kale ma yaqaaneen. Waalcilmu bifardiyati baa ka mid ah. Alcilmu bimacnaa jazmi, waa inaad goyso salaadda inay farad, oo haddaad salaadda markaad tukanayso aad niyada ku baltanto salaadan aad tukanayso horta ma farad baa mise waa sunno, way buraysaa salaaddii, ma waxba kama jiraan, mana ansaxmayso. Waa alcilmu bifardiyati, waa inaad aqoon leedahay salaadaad tukanaysa inay farad kuu tahay. Wa an laa yactaqida buu yidhi fardan min furuudiha sunna, salaada arkaanteeda wax ka mida waa inuusan u niyeysanin inay sunnata. Waxaa keentay qiraa'atu alfaatixati waa iska sunno, iska akhri, uu niyeystay, waxba kama jiro, salaaddiisa way buraysaa dhe Shaafici. Rukuucda waa iska sunne, iska foorarso, salaaddiisa way buraysaa. Wadahaaratu can ilxadathayni baa rukni ah, xadadkii asqarkii iyo akbarkii labadaba. Wadahaaratu can alnajaasati, inuu najaasay daahir ka yahay baa shuruudi sixadii ka mid ah. Xaggee? Fi thawbi maradii iyo walbadani jirkii iyo walmakaani makaankii lagu tukanayay booskii.
Wa satru lcawra, cawradii inuu asturo ayaa waxaa weeye min shuruudi sixa ka mid ah. Cawradii waa inuu asturo ninkii raggaa cawradiisa, gabadhina cawradeeda waa inay asturto. Waana soo marray mid walba iyo cawradiisa, safiinaan ku soo marray. Wastiqbaalu lqibla, qofka markuu tukanayo waa inuu qibladii qaabilo salaaddii farad markay tahay. Qiblada qaabilideedana waa bisadri, xabadka waa inaad qaabilsiiso yaqiinan. Qiblada inay dhanka hata waa inaad qaabilsiiso. Qiblada waxaa loola jeedana waa alkacba, kacbada waa. Yay shardi u noqonaysaa shardun lisixati salaati alqaadiri calayh, ninkii awoodo inuu u jeedsado qiblada wa. Amaa qofkii wareeray ee qibladii meelay ka jirta garan waayey ee meel ku ijtihaaday ee iska tukaday, asagana way u jirtaa. Fii gayri naafilati safari lmubaax buu ku yidhi. Meesha ixtiraas baa ka dhacay. Ixtiraaska laga soocayo waxaa waaye salaada sunnada ah ee aan faradka ahayn, qofka isagoo gaadiidkii saaran oo aan qiblada u jeedin buu iska tukan, waa u bannaanta. Qiblada inuu jeedsada laazim maaha. Marka hore uu xihan hayo unbuu qiblada u jeedsan. Waxaa ka mid ah wa salaati shiddati alkhawf, dagaalka markuu aad u darnaado oo gaalihii muslimiin ay isdagaalahayaan, ayadana qiblo lama shardinayo. Adigoo xabadda lisahayaad salaadii xiranaysaa oo tukan, waad ishaaraysaa, walow haddaad dooni koonfur u jeed, Allahu akbar adoo la xabaddii wada ayaad xaggaas kaga sii jeeda oo salaaddii waad ishaaraysaa un, waqtigaa tukanaysaa. Wa tarku lkalaam ay wa tarku camdi lkalaam, hadalka qasadkaa ka tegidiis. Camdi kalaam muxuu kugu qasdayaa uu kaaga qeydaya? Wuxuu kugu qeydayaa hadal baa kaa soo baxay adigoo aan u qasdin, salaad farada baa ku jirtaa, umaarad qasdin, kaama burayso. Laakiin haddaad ka soo tiraado way kaa buri. Hadalka suu ku dhici karaa adoo salaada ku jiro, safka hore fadhiyo, yaa imaamkii salaada uu waday baa aayad buu ka shikiyey oo ku celceliyey. Meeshaad u sheegi lahayd baa tiri waa saxantee wad. Waa dhacaas maa dogta Ramadaanka badan oo badante, waad saxantay aayadda wad baa tiri, waad is ilowday salaada inaad ka baxsantaad mood, kaama buraysa marka. Laakiin kas haddaa u tiraado way kaa buri, kas haddaa u tiraado way kaa buri. Wa tarku lkalaami camdan, wa tarki camdi lkalaam, camdi lkalaam ka saaraya sahwigii baa ka baxay marka, sahwi kaama burayso, sahwi kaama burayso, waa is ilowday salaadda wad baa kaa tiri kaama burayso. Ama salaad baad ku jirtaybo, adoo salaad ku jira artay cunug yaroo dab ku socdo, waa islowday, war cunugaa dabka qabtaa tiri, kaama burayso, kaama burayso. Ama haddaad ishaaro samayso kaama burayso, sidan maala mala ishaaro dhagdhag aad gacanta ka siiso, ishaaro kuma burayso. Wa tarku alafcaali alkathiira, ficil fala badan waa in laga tago oo isku xixigo. Ficilka ay sheegahayaanna afcaasha ay Shaafici ictibaariyaan waa xibin thaqiil ah, xibin thaqiil ah. Xibin thaqiil maxaan ka wadnaa? Kalyaddi waalrijli waalra'si. Oo qofka waxay dhahen madaxiisa hadduu saan maanta o dhan dhaho waa xibin thaqiil ah, maanta o dhan madaxa saa ku hay salaadii kaa buri. Haddii gacanta maanta uu saa ku hayo ka war oo guluusaa iska xidho oo saan dhaho, marna jeebkiisa uu fiiriyo, mar uu iska xoqdo, waa xibin thaqiil, way kaa buri salaadda, halis wo. Lugtii baad dhaqaajisay maanta o dhan, way kaa buraysa salaaddii, halis wey. Marka waxaa la reebay, waxaan meeshay ka saareen maxaa waaye? Gacantii iyo farahan iyo wixii lamid ah kaama burayaan. Walaalkan haddaan fiqi fahansanina waxay dhaheen ataxaruk ataxiyaad ku soo hor taxaruk gacantaad dhaqaajisay waa kaa buri. Maxay kaa buri? Xibin thaqiil ma ahe. Xibin thaqiil maxaa la alyaddu والرأس والرجل ويشين شافعي أن يكون الشيء المتحرك وحبنا ثقيلا ويه كان ثقيل مياه ثقيل maaha. Marka waa inaga banjartay fiqi waa si fiican loo fahmay. Wa tarku lukli washurbi, wa tarku lukli washurbi, cunitaan iyo cabitaan in laga tago shay la cuno. Oo waxay dhaheen akliga, waxay dhaheen wax yar oo uu isiloobay qofka dhib ma lahay dheheen. Maalan meel timir midhan uu ku tukanayo, asagoo sujuudaya axba timir baa meesha afkiisa u gashay, waa afku gashtay uu iska cunay. Hadduu sahwi u sameeyey dhib ma lahay dheheen, laakiin waa inay tarki akli, laakiin cantooba timir inaad qaadato saddex bi afar xabo inaad qaadato Taa waxay dhaheen waa akli kathiir wuu burin. Wa anlaa yamdiya ruknun qawliyun aw ficliyun maca ashaki fi niyati taxarum. Masale muhiima jiddan wey. Wuxuu yidhi wa anlaa yamdiya waa in uusan ku soconin ruknun qawliyun kalfaatixati oo maalan aw ficliyun kalictidaali maca shaki fi niyati taxarum. Maxaa laga wadaa? Waa in uu qofka salaada sii wadanin oo rukni uu sii gudagelin asaga oo ka shakisan salaada ma xiratay mise ma xiranin. Waxaad ka shakiday niyatu taxarum, inaad salaada xiratay iyo inaadaad xiranin baad ka shakiday. Haddaad ka shakido inaad rukni qowli ah ama ficli ah sii guda gasho lama ogolo. Haddaad rukni qowli ama ficli guda gasho adoo ka shakisan, badalad salaatuka, salaadaada way burtay. Taas waa haddii si aad sii gasho. Aw yatuula zamanu shaki bay dheheen. Maxaa laga wadaa? Qofka waxaa weeye wuxuu ka shakiyey niyatu taxarum. Intuu marka baltamahaya ee lahaa warniyow ma xiratay salaada, maad xiranin, ma xiratay, waqti dheer baa ka soo wareegay, ficil kalena muuba gelin oo qowli ama waxaa weye ficli ah, batalat salaatu, salaadiisa way buraysaa. Lianna daala zamanu shaki, zamanu shaki baa dheeraaday oo niyatu taxarum uu ka shakisnaa. Niyatu taxarum ma xiratay ama mar xiran uu lahaa oo inuu dheeraaday see lagu garan? Qadar faataxa laga akhriya haddaa aamusnaataad li qadar faataxa laga akhriyo. Hadduu qofka beltamo oo uu yidhahdo salaaddii ma xiratay, waad xirataan umalayn, ma xiranin, waad xiratay, uu ku baltamo qadar faataxa laga akhriya inay ka soo wareegto, badalat salaatu way dheheen. Lianna zamanu shaki baa dheeraaday, zamanu shaki ayaa dheeraaday. Wa an laa yanwiya qadca salaati bay dheheen. Salaada ka bixiddeeda waa inuusan niyoonin. Hadduu niyoodo salaada ka bax uu niyada ka dhaho, khalaas ka bax ma baahnaba, fii amaanillah, xaalan bay ay u burtay. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum inaad tiraa laazima baaba waa burtay salaada, ka bax ba haddaad niyada keento waa hore ka baxday. Aw yataradada fii qadcihaa, salaada ma goysaa mise waad wadaa buu ku baltamay. Waxaad ku baltantay salaada ma sii wadataa mise meeshanaad ku goysaa? Haddaa baltama meesha uu imaado, baltanka waa shay ku noqosho, ma goysaa, ma wadaa, ma goysaa, waa niyada ka tiri, khalaas salaadaada waa ka kac waay, way burtay. Ataradud baltan waay, inuu baltamo qofka. Wa cadamu tacliiqi qadcihaa bishayin, waa inuusan ku xidhin salaada goynteeda shay. Oo waxaa tidhi hebel hadduu soo gala masaajidka salaada iskaga bax baa niyada ku qabatay. Markaada hore waxba kama jiro, lianna jismi ba lagama helin, fatabdulu xaalan, isla markaasay buri, isla markaas ayay buraysaa. Shuruudu sixati salaati, salaada ansixideeda shuruudda loo shardiyo waxaa weeyo 15, 15. Alislaamu islaamnimaa loo shardiyaa, watamyiisu soocidba kala soocid baa loo shardiyaa, wa duquulu waqti, waqti gelidiisa loo shardiyaa, walcilmu ogaasho bifardiyatiha faradnimadeedu ogaado, wa anlaa yactaqida waa inuusan ictiqaadinin fardan fard oo min furuudiha kamida sunnatan waa inuusan u ictiqaadinin. Wadahaaratu hufanaan ayaa la shardiyaa can ilxadathayni labadii xadath oo akbar iyo asqarba uu ka hufan yahay oo ka dahirsan yahay. Wadahaaratu waa inuu Daahir ka yahay can nijaasati nijaasa oo fi lbadani kaa'inun fi lbadani jirka dhexdiisa maradii dhexdeeda ahaatay, kaa'inun fi thawbi marada dhexdeeda ahaatay, iyo walbadani jirka iyo walmakaani makaanka. Wa satru lcawrati cawra asturideeda ayaa shuruudii ka mid ah. Wastiqbaalu qiblati qibladoo la qaabila ayaa ka mid ah fii gayri naafilati salaad, fii gayri naafilati safari, safarka waxaa weeye sunnadiisa almubaaxi, safar waxaa weeye waxaan ahayn ayaa marka waxaa weeye ayaa loo shardinayaa safarka, laakiin looma shardinayaa kuu qadaran. Wa salaati shiddi lkhawfi cabsida teeda daran salaadeedin ayadan looma shardiyo qiblada. Wa tarku lkalaami hadalka tegidiisa camdiga ah baa loo shardiyaa waxaa weeye ka mid ah. Wa tarku lafcaali afcaalka tegideeda loo shardiyaa alkathiirati ee faraha badnayd. Wa tarku lukli cunitaanka tegidiisa iyo washurbi cabitaan. Wa allaa yamdiya waa inuusan Tagsiinin ruknun rukni oo qowliyun ficil waxaa weeye hadal lagu qowlo ah, aw ficliyun ama ficil la sameeyaa, maca shaki asagoo ka shakisan fii niyati taxarum, aw yaduula ama u dheeraado zamanu shaki shakiga zamankiisa, wa allaa yadwiya waa inuusan niyoonin qadca salaati salaada goynteeda, aw yataradada ama uu ku taradudo oo ku baltamo fii qadciha salaada goynteeda, wa cadamu tacliiqi qadciha goynteeda inuusan ku xidhin baa shardi ah, bishayin shay inuusan ku xidhin. Abcaadu salaa, salaadda waxaa weeye sunankeeda. Alabcaad, abcaadu salaati 20, salaada sunnooyinkeeda waa 20. Alqunuutu, qunuut ayaa sunnooyinka ka mid ah, in la qunuudo, in la qunuudo ayaa sunnooyinka ka mid ah min salaati subxi bay dhaheen Shaaficiye, iyo wa tarki wa fii witri nisfi min Ramadaan, 10-ka dambe Ramadaan, 15-ka dambe Ramadaanka in la qunuuday dheheen. Wa qiyaamuhu waxaa weeye ay qiyaamuhu fi lqunuut lilqaadir, qofka markii la qunuudaya qofka inuu istaaga wayay dheheen, waa sunan ka mid ah. Wasalaatu cala nabiyi fiihi, nabiga in lagu dhex saliya ayaa qunuudka dhexdiisa ayaa sunnooyinka ka mid ah. Wa qiyaamuhaa istaaggeeda ayaa ka mid ah. Wasalaamu cala nabiyi sal alla alay slam fiihi, waxaa weeye dhexdiisa fi lqunuut in nabiga lagu salaamo ayaa qunuudka ka mid ah. Wa qiyaamuhu ay qiyaamu alqiyaamu lisalaami cala nabiy sal ly slam fi lqunuut ayaa ka mid ah. Wasalaatu salaad baa ka mid ah cala aali fiihi, cala alaali fiihi, nabiga ehelkiisa in lagu saliyo. Wa qiyaamuhaa istaaggeeda ayaa waxaa weeye alqiyaamu liajli salaati cala aali fi lqunuut dhexdiisa. Wasalaatu wasalaamu salaamu calayhim fiihi, dhexdooda marka waxaa weeye aalkii dhexdiisa lagu saliyo oo ama la salaamo ayaa ka mid ah dhexdiisa qunuudka. Wa qiyaamuhu istaaggiisa ayaa sunno ka mid ah. Wasalaatu salaatu cala saxbi, saxaabadii marka waxaa weeye lagu masaliyo ayaa ka mid ah fiihi dhexdiisa. Wa qiyaamuhu istaaggeeda, wasalaamu salaam calayhim saxaabada la salaama fiihi. Wa qiyaamuhu istaaggiisa, watashahudu ataxiyaasi alawal wa qucuudu baa ka mid ah. Wasalaatu cala nabiy sal ly slam fiihi, ataxiyaadka awalka lagu saliya nabiga sal ly slam baa ka mid ah. Wa qucuuduhaa waxaa weeye istaaggeeda ayaa ka mid ah, way qucuudu liajli salaati cala nabiy sal ly slam fi tashahud alawal. Wasalaatu salaad baa ka mid ah cala alaali ehelka lagu saliyo fi tashahud alakhiir lagu saliyo. Wa qucuuduhaa fadhigeeda ayaa ka mid ah, ay qucuudu liajli salaati waxaa weeye fi tashahud alakhiir, salaada ehelka in lagu saliyo tashahud alakhiirka loo fadhiiso. 20 arrimood buu kuu tiriyo la yidhaahdo abcaadu salaa. Imaamku meesha wuxuu ka gudagalay sunanu salaa. Sunanka sidooda waa laba nooc. Assunan haddaad maqasho waa laba nooc, waa abcaadun wa hay'aatun, abcaadun wa hay'aatun. Sunanu salaa haddaad maqasho waa abcaad iyo hay'aad. Abcaadda waa kuwan hadda aan tirini, hay'aadkana way noo imaan doonaan. Labadoo si guud ahaan sunanu salaa bay hoosgalahayaan, sunanu salaa ayay hoosgalahayaan. Maxay kala yihiin alabcaad walhay-aad? Horeyna waan u soo marray. Abcaad waxaa la yidhahdaa, waxay dhaheen yujbaru tarkuhaa sahwan aw camdan bisujuudi sahwi dhe nadban laa wujuuban. Abcaad waxaa la yidhahdaa shay ayada ka tagiddeeda sahwi looga tegey lagu kabahayo sujuud sahwi, lagu kabahayo sujuud sahwi. Oo inta hadda aan sheegin haddii laga tago sujuud sahwi waa lagu kabiyay qabaan. Hay'aadna maxaa la yidhahdaa? Hay'aadna waxay dhaheen laa yushracu sujuudu sahwi litarkihaa mutlaqan. Waa tanaqulaadka ula tegi doona, tanaqulaadka allahu akbar, allahu akbar, allah, takbiiraadkaas haddaad ilowdo mid aad ka tagto sujuud sahwi lama imaanaysid. Taa marka maxaa la yidhahdaa? Hay'aad baa la yidhahdaa. Abcaaddana waa shay haddaad sahwi ooga tagto aad kabayso, aad kabayso oo sujuud sahwi ku kabay. Abcaadu salaad, salaada abcaadeeda waxaa weeye 20, 20 weeye. Alqunuutu qunuud baa abcaadii ka mid ah. Wa qiyaamu istaagiisa, wasalaatu cala nabiy sala allahu alayh wasalam fiihi dhexdiisa lagu saliyo. Wa qiyaamu istaageeda, wasalaamu salaamu cala nabiy sala allahu alayh wasalam fiihi dhexdiisa. Wa qiyaamu istaagiisa, wasalaatu salaadu cala alaali ehelka lagu saliyo fiihi dhexdiisa. Wa qiyaamuha istaageeda liajli aal, wasalaamu calayhim in la salaamo dushooda fiihi dhexdiisa. Wa qiyaamuhu istaagiisa, wasalaamu salaam oo cala saxbi saxaabada dushooda waxaa weye lagu saliyo fiihi dhexdiisa. Wa qiyaamuhu istaagiisa, wasalaamu salaam la salaamo calayhim dushooda fiihi dhexdiisa. Wa qiyaamuhu istaagiisa, Watashahud alawal, ataxiyaadka hore, iyo waqucuudu fadhigiisa, iyo wasalaatu cala nabiy sal ly slam fii dhexdiisa lagu saliyo. Waqucuuduhaa waxaa weeye fadhigeeda, alqucuudu liajli salaati cala nabiy sala allahu alayh wasalam bacda tashahud alawal wey, wasalaatu cala alaali ehelka lagu saliyo fi tashahud alakhiir, waqucuuduhaa fadhigeeda. Sunanu salaati, salaada sunnooyinkeedu, bimacnaa hay'aatu salaati buu ka wadaa, hay'aatu salaa ayuu ka wadaa. Sunanu salaati katiiratu, way fara badan tahay buu. Minhaa waxaa ka mid eh rafcu lyadayn, labada gacmood oo kor loo qaado, cinda takbiirati alixraam, markaad xiranayso allahu akbar inaad tirahdo kor u qaado. Wa cinda rukuuci, rukuucii agtiisa inaad kor u qaaddo gacmaha. Wa cinda arafci minhu, rukuucii markaad ka soo kor noqonaysa inaad gacmaha kor u qaaddo. Wa cinda alqiyaami, istaagga agtiisa oo min atashahud alawal aad ka istaagayso inaad gacmaha kor u qaaddo. Iyo wa ducaau listiftaaxi, ducada waxaa weeye lagu furfurta salaada. Watacawudu acuudu billahi inaad tirahdo, iyo wata'miinu aamiin inaad tirahdo, oo markii waxaa weeye salaada faatixa la dhameeyo inaad aamiin tirahdo. Wa qiraa'atu suurati, suuradda akhrinteeda oo fii mawdicihaa waxaa weeye bacda alfaatixati ahaaday, faatixa gadaasheeda suuradda inaad akhriso. Walisraaru inaad siraysato salaadii siriga ahayd. Waljahru inaad la jaharto fii mawdicihaa, amaakinta lala jahro. Wa takbiiraatu lintiqaalaat, wa takbiiraatu lintiqaalaat, salaadaha waxaa weeye intiqaalaadka guurguuritaanta takbiirooyinkooda, oo markaa salaada ragcaddan u kacayso allahu akbar, ragcadda kale allahu akbar, intiqaalaadka takbiiraat lintiqaal baa leeyahay, takbiiraat lintiqaalaat. Wa nadaru mawdici sujuudi, sujuudda booskeeda iyo fiirinteeda. Wa wadcu raaxatayni, labadii waxaa weeye bacacamo oo la dhadijiyo meeshan waxaa weeye calaa caisha, calaa casha meeshanayta waxaa weeye raaxada dejintooda, cala rukbatayn la dejiyo fi rukuuc. Markaad waxaa weeye rukuucaysa inaad meeshan aad dejiso, meeshaan jilbaha aad dejiso. Wa tasbiixu rukuuci, rukuucda tasbiixdeeda, iyo wa sujuudi subxaana allahi inaad la imaato. Waliftiraashu inaad goglato fii kulli juluusin, fadhi kasta inaad goglato lugta, lam fadhigaasoo lam yacqubhu uusan cidhbinin salaamun salaam naqsi, oo ataxiyaadka u dambeeya fadhigiisa lugtaad si fiican waxaa weeye waxaa samaynaysaa ee u dhiganaysaa. Ama inaad lugta saa u goglato waa ataxiyaadka hore iyo wixii la mid ah. Watasliimatu thaaniyati, salaama naqsiga dambe. Waliltifaatu milicsi fi tasliimatayni, labadii salaama naqsi yamiinan la milicsado fi luulaa mid hore, iyo washimaalan midig bidix la milicsado fi thaaniyati midda kale. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay waxa la yidhahdo hay'aatu salaa. Hay'aadkana waxaan yidhi waa midda aan haddii laga tago aan la kabaynin, aan la kabaynin. Oo meeshan hadda sunan uu yidhi imaamka, sunanu salaa uu yidhi, hay'aad inuu ka cabiraa fiicnayd, lianna sunanka acamu min alhay-aat, sunanka way ka caamsan yihiin hay'aad, lianna hay'aadka waa min asunani walabcaadu waa min asunani, alabcaadu walhay-aatu waa qismun min asunani fi kulli waaxidin walaysa qasiiman laha. Meeshan hadda uu ku yidhi sunanu salaa oo iyada magacii uu siiyey, waxaa aswab ahaa inuu yidhaahdo hay'aatu salaa, oo assunanu waa shayun acama, shayun acamu min alhay-aati walabcaad, lianna labadooda la isku daraa waxaa la yidhahdaa sunanu salaa. Markii la kala qaadana mid walba wuxuu noqonayaa hay'aatu salaa iyo abcaadu salaa oo labada sunan hoos tagaya. Sunanka wuxuu ku yidhi fara badan yihiin hay'aadka oo la jeedo waa gacmaha oo kor loo qaado inta markii la xiranayo, rukuuci oo kor loogu qaado, rukuuc markii laga soo kacayo kor loo qaado, markii la istaagayo ataxiyaadka hore oo kor loo qaado, ducaa'ul istiftaax oo la akhriyo, tacawudka acuudu billahi oo la akhriyo, ta'miin aamiin la yidhaahdo, qiraa'atu suuratin fii mawdiciha, suurad la akhriyo faatixa gadaasheeda, in lala siraysto hoos loo akhriyo salaadaha siriga ah, salaadaha siriga ah, in lala jahro mawdica salaadaha jahriga ah. Salaadaha jahriga ah haddii waa la yaqaanaa, waa maqrib iyo cishi iyo salaad subax wixii la mid ah. Sirigana waa duhur iyo casar iyo wixii la mid ah. Gabadhii say yeelaysaa salaadaha jahriga, ma la jahraysaa iyada haweeneydii mise hoose bay u akhrin? Shaaficiye waxay dhaheen Moos booskii lala jahraya salaadaha markay gurigeeda joogto way la jahri bay dheheen. Kuwa hoos loo akhrina hoos bay u akhrina, maa lam takun bixadrati alajaanib bay dheheen. Rag ajaaniba haddaynay meeshaa joogin, hadday ajaanib joogaanna salaadoo dhanba hoos bay u dhigi, lianna kalaamu almar'ati albaaliga cinda alajaanibi waa cawratun idaa lam tadci lmaslaxa. Haddii gabadha inay hadasho hadalkeeda ay kor u qaadda maslaxa aynan keenin, rag ajaanibna meesha ay joogaan waa cawray qabaan. Saa daraaddeed almar'a waa masuuna, waa la ilaalinhayaa haweeneyda, gabadha waa la ilaalinhayaa, wax kasta waa laga ilaalin oo sharafteeda meel uga dhacaya. Hataa hadalkeeda inay ajaanib ku dhex hadasho lama rabo haddaynay maslaxa meeshaas aynan u ahayn hadalkaas. Takbiiraadka intiqaalkaa ka mida, waljahru fii mawdiciha ayaa sunooyinkii ka mida ay hay'aadkii ahaa, wa nadaru mawdici sujuud, markaad sujuudda ama salaada aad marka tukanayso meesha aad ku sujuudi inaad fiirisaa ka mid ah hay'aadka oo wanaagsan, lianna khushuuc buu keenaa bay dhaheen shaaficiyadu, lianna tam khushuuc bay dhaheen. Waana fiiri oo markaad salaad ku jirto meesha aad ku sujuudi markaad fiiriso si fiican baad u khushuuc, walidaalika inaad harraaf fiiriso ma fiicin. ووضع الراحتين على الركبتين inuu dejiyo في الركوع وتسبيح الركوع والسجود inuu سبحان الله yiraahdo, iyo والافتراش في كل جلوس لم يعقبه سلام. Fadhi kasta oo salaam aysan cidhbinaynin waa taxiyaadka hore de in uu hal lugta saa u gediyo oo ku fariisto, iftiraashada fiican u goglado. Ama tasliimada dambe oo taxiyaadka dambe inuu warig ka dhigto, inuu meesha dhigta la rabaa, warig inuu dhigto lugtu gadaal u bixiyo. وتسليمة ثانية سلام نقصك وثانية مدة لبعض ويانا والالتفات في التسليمتين يمينا في الأولى أوفيريو وشمالا في الثانية أوفيريو. مكروهات الصلاة والله سبحانه وتعالى أعلم.